Wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad xiliyadan oo kale ka daawataan warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka dhagax dhigtay mashaariic muhiim u ah bulshada, gaar ahaan kalluumaysatada. Magaalada Beledweyne oo dhowaan laga hirgelin doono mashaariic isugu jirto laamiye iyo sidoo kaleeto buundooyin. Madaxweynaha Somaliland oo kulan taariikhi ah la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar. Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay inuu soo xiray shirweynaha daadejinta maamul wanaagga. Dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan dowladda Masar waxay sheegtay inay bureen wadahadaladii u dhexeysay webiga Niil. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku laabasho wanaagsan daawadayaal, Cabdiqani Cosable ayaan ahay, halkani waa Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Beledweyne waxaa dhowaan laga hirgelin doonaa mashaariic isugu jirto dhismaha wadooyin iyo sidoo kale talaamiyo, sida uu ku waramayay waryaheena Dhaqane Khaliif Cabdi.
Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa sheegtay in magaalada Beledweyne laga hirgelin doono mashaariic horumarineed oo ay ugu horeeyaan laamiyo casri ah, buundooyin iyo sidoo kale aargooyin. Maayarka ayaa shacabka magaalada Beledweyne ugu baaqday in lagala shaqeeyo sidii mashaariicdaas looga hirgelin lahaa magaalada Beledweyne, iyadoona sheegtay in haddii mashaariicdan laga hirgeliyo magaalada ay 50-ka sano soo socota ku tallaabsan doonto horumar aad u baaxad weyn. Waatan iyadoo warbaahinta Hiiraanweyn la hadashay islamarkaana u faahfaahisay arrimahaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hiiraan Weyn, aada umahadsantihiin, waa dhowahay. Dhismaha laamiyada loogu talagalay magaaladan Beledweyne waa ilaa 8 jid. Markii la yidhaahdo kilomitrna waa 24 kilomitr. Waxaan isleeyahay haddii ay maaragtay dhismahaas hirgalaan, waxaan u baxaynaa weji cusub oo aada u qurux badan. Afarta xaafadood oo magaalada Beledweyne laga dhisaya 8-da jid. Marka assessment la sameeyey dhowr sano ka hor, wuxuu bilaabanaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo bisha sideedaad dhexdeeda. Contractiga waa la saxiixay sidaa social media ka arkayseen, wuxuuna soconaya hal sano. Aada umahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah oo dad badan oo maaragtay magaalada Beledweyne degan ka dhex guuxaysa. Waxaa ficnaan lahayd horta markii la dhammaystiro in falcelinta dadka la arko, laakiin laamiyadan laamiyadii hore loo dhisi jiray oo kale ma aha. Waa laamiye casri ah, laamiye ka gedisan jidad aan isleenahay garanti ilaa iyo 50-ka sano oo soo socota iyo wax ka badan meesha ugu yar ayay maaragtay ay garanti yihiin. Sababtana waxaa waaye waa laami wato biyo mareenkiisa ama drainagekiisa labada dhinac ku wato, waa jid wato marsheedigiisa ama meelihii dadku ay maraayeen, waa jid wato nalalkii ama soolaradii cadceedda ku shaqeynayay, waa jid wato geedihii ama dhireyntii loogu talagalay laamiga, waa jid two way ah oo aan one way ahayn sida hadda kuwan horsan oo kale. Marka Ilaahay hadduu yiraahdo, waxaan isleeyahay waa jidad maaragtay annaga phase two-giisa xaqiiqatan mashruuca Nagaad aan ka faa'iideysanayno, laakiin phase one-kiisa aad aragteen Baydhabo, Puntland, Jubbaland, gobolka Banaadir intaas bay kasoo faa'iideysteen. Hirshabeelle iyo Galmudugna ay phase two-giisa ka qeyb maaragtay ka faa'iideysanayaan. Waxaad ogtihiin jidadka hore oo laga dhisay magaalooyinkaas aan soo sheegay, roobabka da-ay 80% waxba kama qaadin.
Annaga waa run, magaaladeena waa magaalo maaragtay fatahaad u badan, xillina abaara, xillina maaragtay fatahaad biyaha guurtida ah iyo kuwa korka da-a intaba ay aada saameyn ugu yeeshaan. Magaaladuna ay magaalo maaragtay santarka magaalada ka dhisan oo meelihii beeraha loogu talagalay mararka qaar aan isdhaho waa la degay, laakiin waxaasoo dhan waa laga fikiray. Waxaa jiro meelo magaalada biyaha ay bundooyin yeelan doonaan. Jidadkaas waa jidad fiilooyinka ama koronto ha ahaadaano ama biyo ha ahaadaano ama internet ha ahaadaano ama telecommunication ha ahaadaano, intaba beebab loo gelinayo jidka gudihiisa, lana qodaayo meesha ugu yar mitr ilaa mitr iyo bar oo gudaha loo galayo, si beebabkaas iyo maaragta waxyaabaha isticmaalka maaragta muhiimka ah oo aan magaaladu aysan ka maarmeyn mar kastaba, oo mararka qaar aad aragteen in xabada intay ku dhacaan aan ama korontadu tagto ama maaragtay internetka go-o, waxyaabo lamida laga fikiray inaysan ciladahaas soo noqonin oo loogu talagalay wax kastaba beebkeeda in la dhigo. Shirkadaha waaweyna ka wada hadalnay, maaragtay soona dhaweyn ayaga naftigooda, sababtoo ah phase one-kii waxaa ka faa'iidaysta magaalooyin fara badan, isticmaalkoodii way ogyihiin shirkadaha waaweyn oo kale, way ka warhaayaan in maaragtay culeysyadu ka yaraana. Waxaan isleeyahay haddii maaragtay ay noo dhismaan waa shaqo aada u muhiimsan. Aargooyinka magaalada Beledweyne waxaan isleeyahay waa saddex aarga hadda, saddex aarga ku taalo. Magaaladu way kortay, aaday u weynaatay. Jidadkana waxaad dareemeysaan in jidadku waaweyn 8 jid maadaama la dhisaayo, aargooyinkana maaragtay inay ayagana badan doonaan oo maaragtay ilaa iyo 6 ama 7 ama 8 ay gaari doonaan, sababtoo ah janta kundish jidka markii laga soo bilaabo wuxuu u baahan yahay calaamad fallaara oo soo leexanayso oo jidkaas dheer meeshuu aadi jiray loogu talagalay inay magaalada usoo leexato. Laba aargoo kale waa ku taalaa, Sheekh Xasan Barsanaa ku taal, Bundaweyn aarga malaha, laakiin inaan u sameeyaan jeclahay. Mid kale waxaa jirta ayadan ku taalo Zoona Cajiin, ayada naftigeedana waxaan jeclahay in aargo oo maaragta quadrat laga sameeyo ayada naftigeeda oo ah. Waxaasoo dhan waxaa ka faa'iideysan doono dadka ganacsatada ah oo xayeysiin ku sameysan doono. Waxaa loo dhisaa hab casri ah, waxaa la gelinayaa koronto. Waxay noqon doontaa mid qof kasta oo ganacsi u baahan meelaha hadda baalooyinka ay maaragta ku suran yihiin oo xilliyada ciidahoo kale wax maaragta lagu soo bandhigo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dhagax dhigtay mashruuc muhiim u ah bulshada, gaar ahaan kalluumaysatada ku nool magaalada Muqdisho, sida uu ku waramaya Cabdixafiid Yuusuf Karaama.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay xarunta Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ayaa sheegay in wasaaraddan ay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan hiigsiga horumarinta dhaqaalaha dalkeena, maadaama kheyraad badan dalkeenu uu uga yimaado dhanka badda. Ra'iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay in mustaqbalka Soomaaliya horumarsan uu ka imaan doono dhanka badda, isla markaana Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Buluugga Dhaqaalaha ay door muhiim ah ka qaadan doonto kobcinta dhaqaalaha dalka, maadaama ay hadda kadib yeelan doonto dhisme weyn oo casri ah. Dhaqaalaha buluugga ah waa mid muhiim ah oo la doonayo in Soomaalidu ay ka faa'iidaysato, waana halka ay ka bilaabmi doonto Soomaaliya barwaaqo ah oo la soo baxda wax soo saarka badda iyo kheyraadka dihan ee dhulkeena, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu xusay in laga doonayo dadka Soomaaliyeed inay degaan dhulka xeebaha ah, dowladduna ay hirgelin doonto waddooyin waaweyn oo sahlaya isticmaalka kheyraadka badda iyo ka faa'iidaysiga dhaqaalaha buluugga ah ee dalkeena.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa waxa uu kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, sida ay ku waramaysay waryaheena Roodo Xasan Cali.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirow ayaa kulan heer sare ah la qaatay ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Kulankani oo looga wada hadlay horumarinta iskaashiga iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda Qatar. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen fursadaha iskaashiga dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, waxbarashada iyo maalgashiga, iyadoo ujeedadu ay tahay horumarinta kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Qatar waxa kale oo ay ka wada hadleen nabadda iyo xasiloonida gobolka, Iyo doorka ay Somaliland ku leedahay nabadda, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo marinka Badda Cas. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu si cad hoosta uga xariiqay in Somaliland ay tahay jamhuuriyad ka madax banaaneed 34-tii sano ee ugu dambeysay, iskeed isku maamuleysay oo aan ka mid ahayn sooyaalkii lagu dhisayay, qaybna aan ka ahayn maamulkii federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, waxa uu carabka ku adkeeyay in maqaamkeeda iyo taariikhda sharciga ah ay gebi ahaanba ka duwan tahay Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay sida ay Somaliland uga go'an tahay ka qaybgalka ee arrimaha gobolka iyo xal u keenidda mushkiladaha ka jira Geeska Afrika.
Madaxweynaha Puntland ayaa soo gabagabeeyey shirweynaha baahinta dowlad goboleedka Puntland, sida ay ku waramayso Shukri Baryeere Maxamuud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedkaasi Puntland Elias Cusmaan Lugatoor ayaa soo xiray shirweynaha maamul baahinta dowlad goboleedka Puntland oo muddo 2 maalmood ah ka socday xarunta madaxtooyada ee caasimadda Garowe. Maalintii labaad ee shirka waxaa la dhageystay hadal jeedinta wasiirada maaliyadda, warfaafinta iyo hantidhawrka guud ee dowlad goboleedkaasi, iyadoo sidoo kale ay warbixin iyo xogo soo bandhigeen guddoomiyaasha gobolada Puntland. Waxaana shirka soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa shirka ka qayb galay golaha xukuumadda, la taliyayaal madaxweyne, agaasimayaasha guud, hantidhawrka guud, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaasha gobolada, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasime waaxeedyada, isuduwayaasha gobolada, xogeyaasha dowladaha hoose iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda, iyagoo dhammaantood markaasi kulankan qayb ka ahaa. Wasiirada ayaa khudbado kala duwan ka jeedinayay intii ay socotay munaasabadda, iyaga oo soo bandhigayay waxqabadkooda, waxyaabihii qaldamay, sidoo kale mararka qaar su'aalo la weydiinayay iyaga oo uga jawaabayay bulshadii kasoo qayb gashay.
Waa hagaag daawadayaal, qodobada gudaha ayaa daawateen, bal markana dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegay in wadahadaladii u dhexeysay Masar, Itoobiya iyo Suudaan ee la xiriiray biyo-xireenka ee Itoobiya ay istaageen, taasoo ka dhigan in aanan wax natiijo ah laga gaarin. Wasiirka ayaa arrintaasi ku tilmaamay nasiib darro, isagoona si cad u sheegay in markastoo ay doonayaan guuleysiga wadahadallada, balse ay sii socon waayeen. Masar ayaa muddo dheer cabasho ka muujinaysay saameynta ay biyo-xireenka Itoobiya ku yeelan karto helitaanka biyaha webiga Niil oo ay dadkaasi aada ugu tiirsan yihiin. Warkan ayaa imaanaya xilli xiisadu ay u dhexeysa Qaahira iyo Addis Ababa ay mar kale soo cusboonaatay, iyadoo lagu eedeeyay Itoobiya inay si keligeed ah ay u wado buuxinta biyo-xireenka, iyadoo aanan la gaarin heshiis dhammaan dhinacyada ay ku qanacsan yihiin. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi naga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee nabadgelyo.